Maamulka degmada Laascanood oo ay ugu horeeyaan maayar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikhadar Maxamuud Gaas iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa kormeer ku tegay saaka degmada Sayidka oo qayb ka ah shanta degmo ee ay ka kooban tahay magaalada tani. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiinta ayaa daaranaa inay bulshada degmadaasi ogeysiiyaan inay dib u bilaamatay diiwaangelinta xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Sayidku, iyada oo guriguri loo calaamadin doono. Dowladda hoose ee degmada Laascanood waxay hore usoo dhammaystirtay diiwaangelinta degmooyinka Shacabka iyo Wadajir. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Cabdikhadar Maxamuud Gaas ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixinaya qaabka loo mari doono diiwaangelinta degmada Sayidka ee degmada tani Laascanood ka mid ah.
Saaka goobtan aan joognaa waxa weye waa degmada Sayidka, gaar ahaana xaafadda Furqaan, oo ay dib uga bilaabatay diiwaangelintii lagu diiwaangelinayay magaalada Laascaanood dhammaanba guryaha ku yaalla. Waxaa horey usoo dhammaaday labada degmo ee Shacabka iyo Wadajir oo muddo haddeerto aynu ka joognay dhammaystirkoodii, haddana dib loo bilaabay saddexdii degmo ee noo harsanaa, laguna bilaabay degmada Sayidka. Waxaa halkan goobta jooga dhammaanba guddiyadii ama guddoomiyaashii degmooyin.
Maayar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte ayaa isna dhankiisa faray bulshada inay u dhaga nuglaadaan wacyigelinta dowladda hoose ee la xidhiidha diiwaangelinta dhammaan degmooyinka hadhay ee la diiwaangelin doono. Maayar ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in guriguri loogu xidhi doono bileer lambar lana gelin doono nidaamka GPS-ka.
Tahay waxaan halkan u nimi inaanu kormeer indhaindhayna aan ugu kuurgalayno siday u socoto shaqadu. Waa wejigii labaad oo bilowda oo hadda muddo 3 maalmooda socday, waxaana uu ka socdaa xaafadda ama degmada Sayidka, xaafadda Furqaan. Waxaan rabnaa inaan dadka reer Laasacaanood ku wacyigelino sidaa hore loo sheegay shaqadan la qabanaya. Waxaan rabnaa inay shaqadii dowladda hoose ay guri to guri gaadho si ay u soo dhowaato isku xidhka bulshada iyo dowladda hoose oo loo helo maamul daadejin dhab ah.